Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee rag iyo dumarba leh, maxay ka taraysaa cryptocurrency dhaqaalihiisa waqti xaadirkan iyo mustaqbalkaba? Su-aashaasaan doonaynaa inaanu kaga jawaabno muuqaalka. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ee aynu naqaano fursadaha uu dhaqaale ku samayn karaa inta ay la egyihiin marka la joogo waddanka, sidoo kale aynu garan karayno mararka qaarkood bilaa camal ah, mararka qaarna aynu garan karayno haddii uu shaqeeyo iyo haddii dakhliga soo gelaya, haddii uu shaqo uu ka shaqeeyo mushahar ka qaato kasoo gelaya iyo haddii mid uu isagu leeyahay uu kasoo gelayaba, aynu averagekeeda qiyaasi karayno. Qofka dhalinyarada maxay mustaqbalkiisa iyo waqti xaadirkanba cryptocurrency ay ka taraysaa? Su-aashaasaan doonaynaa inaan muuqaal kaga jawaabno. Saaxiibayaal, muuqaalku hadduu kusoo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa inaad, maxay tahay, subscribe soo tidhaahdo channelka ama barteena Facebookna aad follow soo tidhaahdo. Muuqaalka hadduu muuqaalkaagii noqdo oo aad ka heshana, aad like garayso, fikirkaagana aad commentiga nagula soo wadaagto. Intaa marka laga imaado, cryptocurrency saddex qaab buu qofku faa'iido uga raadin karaa. Mar waxa weeyaan waa investment oo qofku maalgashi buu samayn karaa. Maalgashi marka aynu leenahay, waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay kusoo dhacdo mashaariico waaweyn oo, maxay tahay, lacago waaweyn ku kacaya. Waxaad maalgashan kartaa waxa aad markaa hayso inta uu leegyahay. Sidoo kale waxaa jirta marka Bitcoin aad maqasho, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad meelaha ka aragto Bitcoin oo la hadal hayo qiimaha maanta ay joogto 50,000, $60,000, $70,000. Waxaas dabadeedna aad tidhaahdo, "Aniga dee cryptocurrency iyo Bitcoin aniga shaqadaydaba ma ahaba, maadaama lacagaha inta lee ku kacayaan, nin ladanunbaa tan oo kale ka bixi karaya." Marka waxa weeyaan waxaa jira coins yaryar oo mararka qaarkood $1ba ka yar oo 0.00 ah oo haddana berri toole iyaguna soo kacaya oo meel sare soo gaadhaya. Waxaynu wada ognahay shalay toole, 12 sano ka hor, 2012-kii, inay Bitcoin joogtay $1, maantana ay 70,000 marayso. Waad arkaysaa inta ay kacday. Marka sidaasoo kale kuwo usoo kacaya baa jira oo berri toole iyaguna halkaa iyo halka sarraysaba imanaya. Midda kale, ku xisaabtan oo Bitcoin mar kasto ay sii kacdo iyadaa hogaamisa suuqa cryptocurrency. Hadday sii kacdo, kuwa kalena way la kacayaan. Marka waxa weeyaan waxaa la qiyaasayaa oo, maxay tahay, bilowga sanadka soo socda insha Allah, sida ay, maxay tahay, dadka aqoon-yahanka ay suuqan ku xeel dheere ay ka hadlayaan, ay soo sheegayaan, waxaa ka mid ah inay leeyihiin Bitcoin $150,000 bay gaadhaysaa. Marka aad bay muhiim u tahay inaad waktigan oo ah waktiga uu suuqu dhulka yaallo oo ay tahay xilligii la iibsanayey ee uu qofku maal gashanayey, inaad, maxay tahay, ka war doonto oo aad maal gashato. Taa intaasaan kaga baxaynaa. Tradeka qaabka labaad uu qofku faa'iido uga raadin karo waa tradeka. Tradeka waxa weeyaan qofku si maalinla ah buu u trade garaynayaa. Waa sidan forexka oo kale. Subaxii New York iyo London, labadaa bangi baa inta badan saameynta ugu badan ku leh suuqan oo, maxay tahay, laga hagaa. Waxaa jirta subaxii 8da subaxnimo kale markay Geeska Afrika inoo tahay, Ingiriiskana ay subaxda 6doo kale ay meelaha u tahay, waxaa jirta in, maxay tahay, suuqa ay dadku soo gelayaan, bangiyadu soo gelayaan, la iibsanayo oo dabeedna uu suuqu kor u kacayo. Marka qofku suuqaasu indhaindhaynaya, coinka uu arko inuu, maxay tahay, fiican yahay, uu kacayo ayuu iibsanayaa. Kadib dabadeedna marka kaco ay, maxay tahay, suuqii kacaya, dabadeedna markaas buu isaguna, maxay tahay, ka baxaya marka uu hoos u soo daadan rabo ee uu faa'iidana ka qabsado. Marka qofkaasi maalin walba sidaasuu ku wadaya. Waxaa laga yaabaa bishii inuu kumanaan shaqaysto haddii uu istaraatiijiyadaheeda iyo farsamooyinkeeda uu, maxay tahay, si fiican u barto oo uu, maxay tahay, uu si fiican u fahmo. Mana aha wax iska khiyaaliya oo qofku, maxay tahay, sida 1xBet oo kale uu ciyaarayo. Waa wax xisaabaad ku dhisan, waa wax u baahan istaraatiijiyado iyo faham inuu qofku suuqan fahmo oo uu, maxay tahay, baadho oo qaabka uu u shaqaynayo uu, maxay tahay, fahmo. Taasina waa taa. Qaabka kale waa sarifka iyo dadka, maxay haytay, iyagu lacagaha waaweyn haysta ee raba inay dadkii, qofkii aan haysan lacagahan USDT da la yidhaahdo ee stable coinska la yidhaahdo, ee halkii USDT uu la midka yahay halka dollar, ee iyagu aan isbedbedelin, lacagahaasa inta badan lagu gataa cryptada. Marka lacagahaas si uu u helo, dad baa intay tagaan wadamada uu, maxay tahay, bangiyadu xarumaha ku leeyihiin, exchange-yadu ay xarumaha ku leeyihiin, intay tagaan bay lacagahoodan caadiga intay qaataan ay soo bedeshaan. Kadibna dadka Soomaalida ee, maxay tahay, raba suuqan inay galaan bay u bedelaan. Marka dollar baad u diraysaa, isna USDT buu ku siinaya. USDT da wuxuu kugu shubaya akoonkaaga sida Binance oo kale, akoonka Binance kaaga furan buu kugu shubaya.
Kadib dabadeedna adiguna suuqaad la gelaysaa lacagtaadii, cryptada aad doonaysaad ku iibsanaysaa, sidaasaad maxay tahay ku trade garaynaysaa ama aad ku maalgashanaysaa. Marka muuqaalkan intaasaynu kaga hadlaynaa. Labadaas yaaboodba faa'iidaad uga raadin kartaa. Qofka dhalinyarada ee shaqaysanaya ee maxay tahay lacag dhiganaya, akoon ku biirinaya lacagta, ee laga yaabo lacagtii uu sanad ka hor dhigtay inay maanta halkii uu dollarku sanad ka hormarayay uu maanta kaba hooseeyaba, hoos u dhacu kusii imanayaba, waxa weeyaan qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay inuu fahmo cryptocurrency iyo suuqyadan caalamku siday u shaqaynayaan iyo sida dhaqaalaha lacagta ku soo gashay ee aad save garayso lacag kale looga samayn karo. Marka aad bay muhiim u tahay qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ay weliba inuu aad ugu baraarugo, waayo maanta duruufo aad u badan baa ku xeeran oo dhaqaale. Rag iyo dumarna waxaan kula talinayaa inay maxay tahay suuqa ka war doonaan oo ay maxay tahay sidii ay u fahmi lahaayeen ay maxay tahay u qalab qaataan. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana subscribe soo dheh, pagekeena Facebook follow soo dheh. Aad baan idiin salaamaya.